Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 28-ka bisha sideedaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir muhiim ah kusoo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ciidamo kala eriyey dad banaanbax ka dhigayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, madaxweynaha Galmudug oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay inay xayraadii ka qaadeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo heshiis kala saxiixday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqday ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka Al-Shabaab, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgelaya dalka Sacuudiga, dad Soomaaliyeed oo ka mid noqday tahriibiyaal ku dhintay xeebaha dalka Liibiya. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa soo xiray shir sanadeedka xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hantidhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali oo ka hadlayay xiritaanka kulan sanadeedka xafiiska hantidhowraha ee dalka ayaa waxa uu sheegay inay baaris ku sameeyeen 25 wasaaradood iyo shan ka mid ah hay-adaha amniga, arrintaas oo ku sheegay inay qayb ka tahay nidaamka maaliyadda dalka iyo sidii loo ilaalin lahaa hantida qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in laga maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo horumarinta dalka. Hindise sharciyeedka hantidhowraha qaranka ayaa haatan hor yaalla golaha aqalka sare, waxaana uu sharci rasmi ah noqon doonaa marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixo. Ciidamo ayaa waxa ay kala eriyeen dibadbaxyaal isugu soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wararka laga helayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay dhigayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Banaanbaxyaasha ayaa u kala qaybsanaa kuwa taageeraya howlaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wada deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo kuwa ka soo horjeedo islamarkaana taageersan Ahlusunna Waljamaaca, iyaga oo watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala duwan oo iska soo horjeeda. Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo warramayaa inay kala eriyeen dadka banaanbaxa dhigayay oo qaarkood ku dhowaa inay rabshado sameeyaan, maadaama ay yihiin kuwo ku wada sugan magaalo kooban. Banaanbaxayaashan iska soo horjeeda ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli shalay Ahlu Sunna ay sheegtay in uu burburay heshiiskii ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhankeeda aysan fulin weynin qodobadii lagu heshiiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xubno la socda ayaan socdaal aan hore loo sii shaacin waxa ay ku tageen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyaga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hobyo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Hobyo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin kuwa ka qayb galay shirka ka socday magaalada Hobyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hobyo waxa uu uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hobyo, waxa uuna inta uu joogo magaalada uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa halkaasi sida la sheegay waxa uu u tegey ka qaybgalka shirka ay magaalada Hobyo ku leeyihiin qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, shirkaasi oo la filaya in dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Hobyo. Taliska qaybta guud ee booliiska maamulka gobolka Banaadir ayaa madaxda dowladda Soomaaliya la wadaagay go'aanka laga maarmaanka ah oo ku saabsan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Booliiska ayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir u soo jeediyey in shaqaalaha oo dhan la marsiiyo nidaamka saxda ah ee shaqaalaysiinta, sidoo kalena dhammaantood loo diro qof damiin buuxda ka noqon kara oo loo raacdo wax kasta oo ka yimaado qofka la damiintay. Booliiska gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay adag tahay in la bilaabo shaqada dowladda hoose, islamarkaana ay adag tahay si loo helo kalsooni amni iyada oo dib eegis lagu samaynin shaqaalaha oo dhan, intooda badanna nidaam aan sax ahayn lagu qoray. Boqolaal qof oo waxaa jira wax shaqo ah aan qaban, balse gobolka looga shaqaalaysiiyey hab qarannimo si ay mushaar uga qaataan. Keliya amniga gobolka ma saamaynayaan shaqaalaha, laakiin waxay saameyn ku yeelanayaan dhammaan amniga mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha kaleba haddii aan dib u eegis lagu samaynin shaqaalaha dowladda hoose oo dhan, ayuu yidhi qof ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta. Al-Shabaab waxa ay gobolka ku leeyihiin xididdo adag oo u baahan in la siibo, haddii aan wax laga qabanna waxaa halis ku jira nolosha dad badan iyo dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sarkaal ka tirsan booliiska gobolka Banaadir ee warbaahinta la hadlay. Cumar Filish, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa dalbaday in booliiska dowladda Soomaaliya ee gobolka Banaadir kala shaqeeyaan.
Sidii uu hagaajin lahaa shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir, isaga oo dalbaday in muddada dib u eegista ka horreysa aad loo adkeeya amniga maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay dadaal lagu xaqiijinaya amniga mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, iyada oo sidoo kale shaqaalaha iyo dadka kaleba aad loo baarayo. Baaritaanadan ayaa sidoo kale waxaa lagu samaynayaa agabyada qofka uu wato, sida kabaha iyo wixii la mid ah. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay xayiraaddii ka qaadeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada Jubbaland 6 maalin kadib markii la doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay xayiraaddii ka qaaday golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, taasi oo lasoo saaray xilligii ay socdeen doorashooyinka maamulka Jubbaland. Marka laga soo tago tallaabada ay qaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay horey u sheegtay inaysan aqoonsanayn natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, sida xulista baarlamaanka Jubbaland iyo doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Jubbaland ayaa xilligii lagu guda jiray doorashooyinka maamulkaas waxay xayraad dhinaca socdaalka ah ay saareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ilaa inta ay ka dhacaysay doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa heshiis kala saxiixday. Dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa kala saxiixday laba heshiis oo kale ah qaybta ugu horreysa ee dhismaha waddooyinka dalka iyo heshiiska mashruuca biyogelinta magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo ee gobollada Jubbada Hoose iyo Baay. Shirka heshiiskaas lagu kala saxiixday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda tamarta, khayraadka biyaha Fawziye Maxamed Sheekh, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dalka Cabdi Aadan Hoosow, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiirro ka socday dowlad goboleedyada dalka, madaxda Bangiga Horumarinta Afrika iyo saraakiil ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa heshiiskaas u saxiixay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, halka dhinaca Horumarinta Afrika uu u saxiixay ku-xigeenka agaasimaha guud ee Bangiga Horumarinta Afrika. Dad Soomaaliya ayaa ka mid noqday dad ku dhintay dooni ku degtay xeebaha dalka Liibiya. 65 tahriibayaal ah ayaa lasoo badbaadiyey, halka 40 kalena ay ku geeriyoodeen dooni ku degtay meel 9 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan degmada Alqamaas ee dalka Liibiya. Waxaana la sheegayaa in dadka la la'yahay uu ku jiro hal ruux oo Soomaali ah, kaasi oo aan weli la helin magaciisa dhabta ah. Afhayeenka ciidanka ilaalada xeebaha dalkaasi Liibiya Ayuub Qaasin ayaa sheegay inay u gurmadeen tahriibiyaal ku sii jeeday xeebaha dalka Talyaaniga. Meydka shan qof oo saddex ka mida ay yihiin rag, halna ay tahay haweeney iyo laba ilmo oo yar ayaa laga helay xeebaha dalka Liibiya. Dhinaca kale, tahriibayaasha ka badbaaday shilkaas ayaa waxay kasoo kala jeedaan dalalka Suudaan, Masar, Morocco iyo Tunuusiya. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa uu xaqiijiyey in tahriibayaashaas ay ku geeriyoodeen dooni ku degtay xeebaha dalka Liibiya. Tahriibayaal badan oo kasoo jeeda qaaradda Afrika ayaa marinka ay maraan waxa uu yahay waddanka Liibiya, iyaga uu kusii jeedo waddanka Talyaaniga, doonayana inay helaan nolosha ay ku jiraan mid ka duwan si ay u galaan qaarad weynta Yurub. Waxaana mararka qaar ay la kulmaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi uu soo gaaro inta ay ku jiraan safarka iyo marka ay tagaan goobaha lagu xareeyo qaxootiga. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qaybgelaya dalka Sacuudiga. Magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ee gaaray dalka Sacuudiga ayaa waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Xaamuud Cali Xasan, waxaana garoonka diyaaradaha Jidda ku soo dhoweeyey siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka. Ujeedka wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha uu tegay dalka Sacuudiga ayaa waxa ay tahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shirka labaad ee amniga cuntada wadamada Islaamka oo ka furmaya magaalada Jidda. Sidoo kale, Xaamuud Cali Xasan inta uu ku sugan yahay magaalada Jidda ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka wasiirada beeraha wadamada Islaamka oo ka furmaya halkaasi, waxaana soo qaban qaabiyey hay-adda amniga cuntada wadamada Islaamka. Shirkan ayaa ka qaybgelaya siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee u fadhiya Soomaaliya Ururka Iskaashiga Islaamka Cabdiraxmaan Cusmaan Cilmi iyo xogayaha koowaad ee ergeyga joogtada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka Maxamuud Cumar Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa booqday ciidamo loo diyaarinaya la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu wehelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgallada Al-Shabaab dalka looga saarayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo u mahad celiyey macallimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinaya ciidamada tababarka heerka gebagabada u marayo ayaa ku dhiirigeliyey in ay si wanaagsan u dhammaystirtaan tababarka si ay ugu biiraan ciidamada xoogga ee dalka difaacaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamadan ay Yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, lagana doonayay inay xoojiyaan guulihii hore ee u soo hooyeen ciidamada Soomaaliyeed si looga midho dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirto dhismaha ciidamada xoogga dalka si ay u hanato guud ahaan amniga dalka, waxaana ciidamada xoogga dalka ay guulo wax ku ool ah ka soo hooyeen, waxaana ciidamada xoogga dalka oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran qarannimada ay guulo wax ku ool ah ka soo hooyeen howlgallada ka dhankaa Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan gobollada dalka. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Qarax ismidaamin ah ayaa ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Weerar ismidaamin ah oo la aaminsan yahay inay ka dambeysay kooxda Daacish ayaa ka dhacay bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin magaalada Gaza, waxaana ku dhintay saddex Falastiiniyiin ah, sida ay xaqiijiyeen ila dhinaca amniga ah. Weerarkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii howlgal ay sameeyeen Xamaas lagu beegsaday maleeshiyaad xiriir la leh kooxda Daacish. Mid ka mid ah dadka isqarxiya ayaa la sheegayaa in hore loo qabtay, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Waxaa lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana feejignaan dheeree haligeliyey ciidamada ammaanka. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.